Nin reer Bani Israa'iila ayaa nin saalixoo wanaagsan buu ahaayo, faqiira bale faqiira. Gabadh wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey. Addunyaa mataac wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa buu nabigu yihi. Adduunyada nolosheedu waa raaxa yar, raaxadeeda adduunyadana ninkee helay? Ninka Ilaahay gabadh wanaagsan oo diin la Ilaahay ku hagaajiya liibaanay buu rasuulku yidhi. Kaasaa nolosha wanaagsan yahay. Marka ninka reer Bani Israa'iil nin wanaagsan buu ahaa, gabadhiisaa laakiin kasii wanaagsaneed baa layidhi, xaaskiisa. Marka habeen habeenada kamida un buu yidhi, nolosha way nagu adkaanaysaa, ciyaalkiina way badanayaan, maciishadeennii ma biirayso, ubadkiina way bateen. Markaasay ku tidhi Nebi Muuse calayhi salaam, nebi reer Bani Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa halkan taagane, maad Ilaahay noo bari tiraa bay ku tiri. Markaasuu u tegay Nebi Muuse, Ilaahay noo bari buu yidhi, dhinacankaasaan ahay oo iska muslimiinta kamida, nolosheedu waa cidhiidhi, waa canka, way adag tahay, noo bari Ilaahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu la munaajooday, Ilaahay baa u waxyoodo ku yidhi, yaa Muuse, addoonkaad u ducaynaysay ilahay nolosha u waasici, waan u waasicinay, una bishaaray baa lagu yidhi. Saacaddaa laga bilaabo noloshiisa way bedelmaysaa, faqrigii uu ka baxayaa, khina iyo barwaaquu cagaha la galayaa, laakiin waa sanad bay u soconaysaa barwaaqadaas. Imise u soconaysaa? Sanad wixii ka dambeeya wuxuu ku noqon doonaa saboolnimadiis iyo u sheeg. Taariikhdana waa u bilaabatay. Markaasuu Nabi Muuse ninkii u yimid ku yidhi, war ducadii baa lagu aqbalay, barwaaqaad cagaha la gashay, haddayna barwaaqadii ku bilaabatee, waana sanad, sanadka hadda ka faa'iidayso. Markiiba sanadkii intaan la gaarin uu dhammaanba ninkii milyoneer buu noqday. Ninkii 4 bilood, 3 bilood, 6 bilood, 7 bilood meeluu kala dhigu waaya adduunyadiisi. Xaaskiisii baa ku tiri, waryaa, war sanad kadibba 7 bilood baa kaa tagtay, 5 bilood baa kuu dhiman, 5 bilood kadib faqrigii baad kusoo noqonaynaa, soo laguma sheegin? Haa. Haddaba ixsaan samee bay ku tiri, ixsaan dadka u ixsaan samee oo agoontan wax naga sii, oo halkaa reerkaa waa masaakiina wax sii, oo halkaa kale wax sii, weliba talaan kuusoo jeedine dadka miiga ka imanaya masaakiinta magaalada iridda laga soo galaya aqal uga dhis bay tiri, aqal weyn uga dhis. Aqalka markay soo galayaanna ha ku maydhaan, dharkana ha ku badishaan, markay sii baxayaanna ha sii maraanoo kiilo kiilo timir iyo kiilo kiilo sokora u sii dhigo, reerkoogii baadiya ha u geeyaana bay ku tiri. Aqalkuna wuxuu ka dhisay baa layidhi meel 7 wado ay kasoo iskugu imanayso, xaggan, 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 xaggan. Markaa 7 irid buu u sameeyey aqalkiiba, 7 albaab, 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 albaab. Dadkii masaakiintii markaa reemiigii ninkii ugu duceeyaan, markay sii baxayaan aqalkii hebel sii mara, way maraanoo kiilo timira iyo kiilo sokora la sii siidaa. Ixsaanku waa cajiib mogta. Markaa sanad, 2 sanad uu yimid, bal waran tee Nabi Muuse, sanad baad ii sheegtay ahayde, xoolihii meelaa kala dhigan lahay. Markaasuu Nabi Muuse yidhi, waa adiga ma ahayn arrintii, meel kale wax ka socdaana beriikaadi. Ilaahay buu la munaajooday. Ilaahay baa ku yidhi, waa run, ballantu sanad bay ahayd, laakiin addoommahaygii ayuu 7 albaab u furay, anigu ma isagaa ka liitaa bu Ilaahay, annagu u furay arsaaqadeeda. Ixsaanku waa cajiib. Infaaq, marka xoolahaaga meel fiican ku bixisaa, ee dhaqaalahaaga waktigaaga meel fiican aad ku bixisaa, ee xubnahaaga iyo dhallinyarnimadaadana meel fiican aad ku bixisaa, Ilaahay noloshaada isagaa ku hagaajinay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabiyu raxma. Adduunka o dhan baa loo soo saaray raxmad inuu noqdo. Bini aadamku waxay u baahnaayeen nebigu waa arkayay, laakiin halka uu ka bilaabay nebigu risaaladiisa u fiirso, wuxuu ka bilaabay inuu nebigu dadnimada horta hagaajiyo, dadnimada dhiso. Dadka hadday hagaagaan adduunyaduna way hagaagi, dadku hadday hagaagi waayaan nolosha adduunyaduna u hagaagi mayso. Marka nebigu dadaalkiisa waxuu ka bilaabay inuu bini aadamka hagaajiyo, mise inuu dhulka hagaajiyo? Ya, inuu dhulka hagaajiyo kama bilaabin. Wuxuu yidhi, arladoo dhan baa lai soo duubuu nebigu yidhi, aniga mashaariq alardi wa maqaaribihaa baa intoo lasoo qabta lay tusay, milkiga ummadayduna buu nebigu yidhi, hee, halka lay tusay oo dhan bay ummadaydu gaarsiin doontaa buu nebigu yidhi dowladeeda islaamka. Waxaa kaloo nebigu xadiisuu ku yidhi, waxaa la ii bandhigay khazaa'in alardi in la ii soo saaro, anaa iska diiday yidhi, ilaahu may anu adduunye ma doonayo.
Hadday manaafic leedahay adduunyadu in ummadda adduunya looga bilaabo noloshooda, nebigu isagaa adduunyada qaadan lahaa. Laakiin nebigu adduunye ma qaadana, diin buu qaatay. Ummaddana nebigu xagga diinta buu ugu yeedhay. Dadka iimaanka iyo acmaal iyo diin buu nebigu ka dhisay. Iimaankoogii iyo camalkoogii markuu dhismayna, noloshoodii adduunyada markiiba ummadda waa iska dhisantay. Innaga maanta marka alle marka wadaadu diin ka hadlaayo, waxaan moodaynaa inuu qabriga wixii ka dambeeya kaaga warramayo. War diintu noloshaadanay kaaga warramaysaa, noloshaada. Kun lii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiid. Xadiis alqudsi Ilaahay baa ku leh, war aniga sidaan doonayo inay aadano haddaad ii yeeshid, sidaad adiga doonaysa annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay kaa yidhi. Nolosha dhan ee adduunyada, sirta nolosha maanta aan raadinayno, war sida Ilaahay kaa rabe un ma yeelaysa adu? Waaba intaa sidaad doonaysa adigana ayaa ku yeeli, Ilaahay baa ku yeeli. Maxaad nolosha la fahmi weyday markaas? Dadkoo dhan nolosha waa fahmi lahanay kuwan, maxaa la fahmi waayeen? Laanna Ilaahay baa ina fahmi lahay innaka. Muraadka Ilaahay kaa lahaa baad adigu fahmi weyday. Dee nolosha markaas seed ku fahmi markaa? Bal ninkaa reer Bani Israa'iil qisadiisa u fiirso. Waxadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj. Waana macquul qisadaas, waaqicna weeyaan. Toddoba albaab buu addoommahaygu u furay baa Ilaahay yidhi. Anaguna ma isagaa ka liitaa baa Ilaahay yidhi. Albaabadii naxariistaan u furay baa Ilaahay yidhi. Maa naqasat sadaqatun min maalin baa nebigu yidhi. Xoolo sadaqa laga dhiibay isma dhimin buu nebigu yidhi. Adoo aad arkaysaa lacagtaad bixisay inay wax iska dhimeen, laakiin Nebi Maxamed intuu dhaartay buu ku leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, xoolo sadaqa laga bixiyey isma dhimin haba yaraatee. Qis calaa daalika, taa uu ka qiso. Haddaan nolosheenna walaalayaal sida Ilaahay doonaya aan u soconno, sidaan adduunyada rabna markaa Ilaahay isagaa inooga dhigayo. Yahay nolosha adduunyada Ilaahay baa biyadihi kullu shay. Cabdii turiid wa ana uriid, maa yakunu ila ma uriid, in adactanii fima uriid aataytuka maa turiid. Ilaahay baa xadiis alqudsi, addoonkaygiyo adigu sidaa damacday, anna sidaan damacsanahay. Sida adu aad doonayso arrintu uma dhacaysa mar walbe, sida anigu aan doonaya arrintu noqonaysaa. In atactanii fima uriidu aataytuka maa turiid. Sida aan doonaya haddaad ii yeeshid, sidaad adigu doonaysa annagaa kuu yeelayna baa Ilaahay kaa yidhi. Diin buu nebigu ummadda ku toosiyey noloshoodii. Diin, faqiirkii diinun buu ugu yeedhay, taajirkii diin buu ugu yeedhay, ogaaskii diin buu ugu yeedhay, caalimkii diin buu ugu yeedhay, reemigii diin buu ugu yeedhay, reemagaalkii diin buu ugu yeedhay. Dadku diintii markay raaceenna hee noloshoodii adduunyada waa iska hagaagtay. Markaasa nolosha muslimiinta cahdigii nebiga, cahdigii Nebi Maxamed, cahdigii Abibakar, cahdigii Cumar, cahdigii Cusmaan soo soco, waxaa lagu bineeyo lagu dhisay Alla ka baq. Taajirka Ilaahay buu ka baqay, faqiirka Ilaahay buu ka baqay, madax Ilaahay buu ka baqay, dhalinyarada Ilaahay bay ka baqaysay, dumarka Ilaahay bay ka baqayaa, mujtamac Ilaahay buu ka wada baqayaa. Qof walba qofka kale xaquu ku lahaana si dhib yar buu ku helay. Markaasaa Madiinat Almunawara hal xadiisuu nabigu Madiine uu ka sheegay ayaa qof miskiin oo faqiira magaaladii Madiine laga waayay. Cuudu lmariid, atcimu ljaa'ica, fuku lcaani buu nabigu yidhi. Kiinay naga bukoodo ziyaarta. Qoys reer Madiine hadduu qof ka bukoodo, magaalada Madiine o dhan baa soo ziyaaranaysay baa layidhi, ilaa loo maleeyo inay magaalada Madiine waxa dad degan oo dhan qaraabadiisii qofka ay yihiin. Qaraabana maaha waxay ku xidhiidhinayaane, islaamnimay ku soo buuqanayaan oo nin walba xadiiska nebigu ku camalfalaya. Cuudu lmariid, kiinay naga buka ziyaarta, wa atcimu ljaa'ica, kiina gaajoonayana cuntaysiiye buu rasuulku yidhi. Markaasaa magaaladii Madiina qof sidaala laga waayay, qof sidaa loo dawarsanaya. Sidaa way lahaayeen iyaku, laakiin Ilaahay bay hoos lahaayeen bas. Habeenkaysaa lahaayeen, yabkuuna fi lleyl, habeenkii u ooyeen. Dadka fuqarada magaalada Madiina ku nool, dadka markay hor joogaanna way dhoolla cadaynayeen, Ilaahay habeenkii markay hor joogaanna way ooyi jireen. Innagana maanta keena baahan bani aadamka hortiisa ayuu baahi ku muujiyaa, Ilaahayna saac daqiiqad ma baryi karaayo. Magaalada Madiina xadiiskaasay ku ayay ku dhaqmeen. Markaasaa qofkii bukana la wada buuqanayaa, Kii gaajoonayana baahidiisii la daboolo.